Xabadu igu soo gumayo, intoo iga dhaca, waxba igama gaarin. Ninkaas maalin maalmaha ka mid waxaa loo waday maxkamadiyaa loo qaaday. Abtu wuxuu yidhi, ninkaana isoo xiray, anuu igu soo jeestay. War ani kuma soo xiran, maxaad u haystaa? Haddana maalin kalaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, qabiilkaaga sheeg aan kuu raadinay. Wuxuu isku dardarsadaa afaare waa nin iga yaabiyey oo iga waalay. Ya jinool ma Xasatoob camal waa kaa bilaa Xasatoob camal.
Waa Bilaal markuu soo socdaa aabbahay baan moodaya ka waran.
Raalli ahaada. Horta reer TikTok haddii la yidhaahdo ma hadal badnin, annaga waa iska hadal yarnahay. Waxaana qiil uga dhiganaynaa in aaladdu ay hal daqiiqa ay ka badnayn. Marka raalli ahaada hadduu hadalkeena yaraado, xoogaa waa iska qosol badannahay. Wax yar oo waxaan kaga sheekeynaa xabsiga aan soo arkay aad iyo aad.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Horta 7 year baan kasoo maqanahay Somaliland. 7 sana kasoo maqanahay.
Ma ku soo maqan tahay mase waa ku maqneed?
Waan kasoo maqanahay.
Waad ka maqan tahay?
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaan ku weydiinayaa, liinta anigu iga dambeysay. Ma liin caadi la isku qooshaa, walaal? Waxaa lagu yidhi beeraha xataa laga soo iibsado, horta ma run baa?
Horta liinta markaa baaray, horta wax liina ma jiraan. Liinta waa gaajada.
Waa lagu gaajoodaa.
Waa meesha horta gaajo ma taalo, laakiin liinta laguu sheegaayo waa markii jeelka la tago. Waxaa la cunaa waxa la yidhahda garow.
Garow waan garanaya.
Garow iyo waxaa la cunaa liima dhanaan, liimacaan.
Haa.
Liintaasaa la cunaa. Waa liinta lagu sheego waa kaa. Garow waxaa la yidhahdaa, reer Xamarku waxay u yaqaaniin cambuulo galleyda, waa taqaaniin, oo cambuulada laga reebay, digirtaa laga reebay, waa galleydii oo la kariyey iyadoo cad oo sideedii.
Laakiin caano soo laguma dari jirin. Soo bilaa caano.
Caano oo waxaa lagu daraa adiga adag, caano adag oo dhanaan.
Caano dhanaan.
Garoor yaa inta looga yaqaan, laakiin xagga magaceeda waa iga Ciirta la yidhahda.
Ciir.
Ciirta ku qaatay.
Aan dhegaysano sheekadii isagii xabsiga qofla soo kor.
Horta xabsiga markaa kasoo baxay, eelaboorka kow markaa kasoo degay, ereygii ugu horreey la yidhi waxay ahayd, "Bilaal ma caatoobin." Waxay tahay Bilaal cowle caatooba Soomaaliya ka dhimo waaye. Ma Soomaalida joogtaa every time waxaa lii keenaa, hadday duhur noqoto, hadday quraac noqoto, hadday casho noqoto, hilibka doorada, wax walba waa isdul saaran yihiin. Marka Soomaaliya ka dhimo waaye. Intaan xabsiga ku jiray nin igu qosol badnaa oo Isaaq la yidhaahdo, magaciisa Isaaqa la yidhahdo, kuwii kale maaha, waa Isaaq, waa nin magaciisa waa.
Bilaalo, anu baad sii yeegaysaa dee kamaradeega haya ha ii sheekeen. Mise anaa xaggiyo hadalkaad macnaha igu qabanaysaa?
Mayo, adiga xoogaa waxaan kaa naxariis, naxariis yaraa kaa fiirinaya, naxariis yaraa kaa raadinaya.
Maya, maya, ha
Ninkaas waa nin cajiib oo horta nin aqoon badan uu ahaa, nin magaalooyinka kala yaqaan uu ahaa. Ninka horta marka hore waxaa lagu soo xiray saldhig hortiisuu maraya, saldhig hortiisuu maraya, waa lasoo xaraystay, waa la soo xareeyey. Ninka horta nin sheekaala waa yahay. Magaalooyinka Soomaaliya magaalo oona marin ma leh. Maalin maalmaha kamid annagoo sheekaysanayno buu wuxuu igu yidhi, horta aniga miyay taqaanaa qabiil la yidhahdo Duud aan kasoo jeedaa? Qabiilka Duud yaa yaqaan? Ya qabiilka Duud waxaan idinka rabaa inay ii sheegtaan haddii Soomaalida ku jirto. Waa Duud, Duud.
Juudaaley bay ku yidhahdeen, way ku jawaabeen.
Juudaaley maaha, waa qabiil Duud la yidhaahdo. Wuxuu yidhi marka qabiilkan waa qabiil fac weyn, Soomaali waa ka horreeyey. Waxaan ka horreeyey hadday Soomaali ka horreeyey, adigu yaa tee? Ani Soomaaliyaan ah. Waa gartay. Ninkan wuxuu igu yidhi marka Duudaan ahaa, qabiilkan ayagoo dagaalamayo waxay la dagaalamayeen camal Itoobiyaanka ay la dagaalamayeen. Dagaalku waa galno yidhi, anagaa hogaaminaynay, saa u hogaaminayno, u hor socday, u hor socday, ciidanka dhammaa waxaana laga dilo yidhi intaasoo milyan, malaayiinana laga laayo yidhi. Ugu dambeyn wuxuu yidhi kaare Itoobiyana isoo aado yidhi. No markuu isoo aaday aan waa seexdo yidhi, dhulkaas seexday, xabadku iga maray, dhulkaa galo yidhi, dhulkaa galay. Ugu dambeyn markuu dhulka galay, adiga maalin kadib wuxuu kasoo baxay godkii uu kaarihii uu geliyey. Waa soo baxuu yidhi, waxay arkuu yidhi xariif kaloo haddana dhashiiko wato, xabadu igu soo gumayo, intoo iga dhaca, waxba igama gaarin. Ninkaas Maalin maalmaha ka mid waxaa loo waday maxkamadiyaa loo qaaday. Markii maxkamadda loo qaaday, waxaa lagu yidhi, "Adi maxaa lagu haystaa?" Wuxuu yidhi, "Ina adeeroy, ina adeeroy, aniga wax lagu haysta ma aqaane ee warbaahintaa waxay daba wadaa." War ninkan waana la day rabo, warqadiisa sii deynta xataa diyaarsan oo way qoran tahay. War ninkaa warbaahinta wax daba wadaa la soo raadiyey, waa la soo wada, saldhigaa la keenay. Haddana baaritaana lagu sameeyey, waa la waraysta. "War adiga qabiilkee ka timid? Yaa ku soo xiraa?" lagu yidhi. Intuu soo laabto wuxuu yidhi, "Ninkaana isoo xiray, anigu soo jeestay." War aniga kuma soo xiray, maxaad u haystaa? Haddana maalin kalaa la qabtay, waxaa lagu yidhi, "Qabiilkaaga sheeg aan kuu raadinay." Wuxuu isku dardarsadaa afaare waa nin iga yaabiyey oo iga waalay. Ya jinool ma Xasantoob camal waa kaa bila Xasantoob camal oo ah. Marka ninkaas nin cajiib uu ahaa. Hadday noqoto sheekooyinka oo xabsiga, insha Allah YouTube-kaad ka wada daawan doontaa haddaan lidmo sheekooyin fara badan ha.
Waxaan ku weydiinayaa, markii lagu soo daayay, horta intaan lagu xidhay ka hor, imse cisho magaalada joogtay?
Waxaan joog horta tii ugu yaabka badan waxay ahayd 7 cisho magaalaan joogay, 40 cishona ku xiraa. 7 cishona waa ku noolaa, cishona waa ku xiraa.
40 cishona Okay, waxaan ku weydiinayaa, 7 cishaad ku noolay, waxay kugu saamaynta badnaa? Kolley isku lahjad ma nihin oo isku hadal duwan tahay. Marka ereyadii kuugu saamaynta badnaa?
Horta aniga Bilaala la yidhaaho, mahaan tago waa la leeh, mahaan tago waa la leeh. Micnaa annaga waxaan naqaanaa meelsee u taala loola yaallaa, meelsee u taalo Aa loola yaallaa.
Baa loola yaallaa.
Ani markaan inta markaa ka baxay Garowaan ka degay, bow waan la gashtay, bow waan la gashtay. Qardaan ka degay, boqoraan la gashtay, boqoro waa la gashtay. Xagga haddaa boqoroo tiraa, waxaa waaye waa dad boqortooya, boqoro le loogu yiraano, afaaroodan waa loo gashtaa, deedeedoodana waa loo raacsiiyaa. Haddaa Garowa tagana, boowadooda iyo afaarahooda dhallaan u raacsaday. Haddaan xagga tagana, walaaladooda iyo jinijinigooda iyo afaarahooda yaryaraan la gashtay, maba ku dhex dhuminba.
Waxaan ku weydiinayaa, harikoo kale soo
Harakow ha, saldhigaan ku dhex cunay.
Dahabiga.
Aad u shidnaa wallah.
Soo macaan.
Aad iyo aad.
Aan dejina walaal.
Waa inaan inta keennaa.
So u yaalaa.
Aad u macaan.
Waxaad ka helaysaa
Asoo gasac gasac lama rabo. Harako waa gasac gasac.
Waxaad ka helaysaa supermarketka Celo Tower baa laga helaya harikoo iyo gasar casba mayi gasaci maaha, kiyo caadiyo kii cadcada kii la beegaya.
Itoobiyaanka.
Isagaad ka helaysaa.
Waa ka doonaynaa.
Markaa wuu soo wiilkayga harikoo baan soo barnaa annaga marka xaggaa loogu tegay, soo maaha?
Wax badan waa soo bartay, wax badan.
Abalinka harikoo.
Garow la yaabana harako.
May, abalinka.
Hariko ah.
Hariko abalinka waa maxay?
Kii darada ay tusas waay. May darada ay tusas saaxib. Supermarket meeshaan u dhex yaalaa. Maharag waa la hargo.
Okay, sacab iyo moraal ku dejino walaalkeen Bilaal aan soo saaro.